Sirdoonka Iiraan oo caawa u dhacay Talaabiib iyo gudaha deegaanada Israa'iil, islamarkaana gacanta ku dhiga xogo iyo macluumaad muhiima. Haddaba maxaa dhacay? Muxuu yahay jabka gaaray Israa'iil? Waxaan idila wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaca uu ka qaaday inay jebiyeen awooddii Iiraan, balse markiiba waxaa jawaab deg dega ka bixiyey ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kuna yidhi: "Caawa ha seexani." Talow maxaa dhacay? Waxyaabihii ugu dambeeyey guud ahaanba duqeymo ka soconaya gudaha Israa'iil iyo saldhigyadii Maraykanku ku lahaa Bariga Dhexe iyo war ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa tabintan idinkula wadaagaya. Bariga Dhexe dagaalku waxa uu gaaray meel adag. Iiraan sirdoonkeeda caawa waxay ku guuleysteen inay gacanta ay ku dhigaan kaamirooyinkii iyo sidoo kaleeto xogihii markaasi Israa'iil ee Talaabiib iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ay markaasi Israa'iil gacanta ay ku hayso. Sirdoonka Iiraan ayaa waxay ku guuleysteen markaasi inay jabsadaan kaamirooyinkii ku xirnaa gudaha Talaabiib iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee Israa'iil. Israa'iil war ka soo yeeray waxa ay shaacay ka qaadeen in xogtani sax ay tahay, isla markaana tan iyo markii uu dagaalku bilowday Iiraan inay dabcan jabsatay markaasi kaamirooyinkii ku xirnaa gudaha iyo deegaanada ay Israa'iil ay gacanta ay ku haysay iyo sidoo kaleeto kaamirooyinkii ku xirnaa goobo muhiim ah oo markaasi xarumaha dowladda ama maamulka Israa'iil. Maalmo ka hor ayay ahayd markii baraha bulshada ay kasoo muuqdeen ciidamada Israa'iil oo burburinaya qaar ka mida markaasi kaamirooyinkii ku xirnaa wadooyinka waaweyn ee deegaanada Israa'iil, taasi oo dabcan markaasi abuurtay shaki ku aadan waxa sababay in ay markaasi Israa'iil ciidamadeedu ay burburiyaan kaamirooyinka. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in ay jebiyeen awooddii Iiraan, isla markaana ay ku dhow yihiin inay guul ay ka gaaraan markaasi Iiraan, xilli dagaal adag hadda uu ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Ha yeeshe markiiba waxaa dabcan jawaab deg dega ka bixiyey ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo iyaguna qoraal markaasi ay baahiyeen Aljaziira ay soo xigatay ku sheegay in ay dabcan warkaasi uu yahay waxba kama jiraan. Waxaana ay ku yidhaahdeen qoraal kooban ay soo saareen: "Trump caawa yuusan seexanin, waxa aan isu diyaarinaynaa weerar markaasi gantaallo cusub oo awood badan ay u adeegsanayaan, kaasoo ay ku qaadanayaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil iyo sidoo kaleeta saldhigyadii Maraykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe." Iiraan ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxa ay weerarkii ugu cuslaa ee ku qaaday markaasi gudaha Israa'iil, gaar ahaan markaasi deegaanada ay gacanta ku hayso iyo sidoo kaleeta saldhigyadii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ay sheegeen warkan ka soo baxay markaasi ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan inay weerarkan u adeegsanayaan gantaallo cusub oo ay dabcan saacadihii ugu dambeeyey aynu kasoo gudubnayba ay ku duqeeyeen gudaha Israa'iil. Gantaaladan ayaa waxay yihiin kuwo markaasi miisaan ahaan ama awood ahaan ka culus hal tan. Sidoo kaleeta waxay wataan madaxyo qaraxyo ah oo markaasi sii daadanaya, islamarkaana awood u yeelanaya in dhul baaxad leh ay burburiyaan. Weeraradan ama gantaaladan ayaa loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado xarumaha ciidamada iyo militariga iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee bartilmaameedyada gaarka ah. Waxaanay ka dhigan tahay Iiraan hadda inay markaasi awood gaar ay la soo baxday, qorshaheeduna uu yahay markaasi inay bartilmaameysato guud ahaanba deegaanada Israa'iil ama bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil iyo sidoo kaleeta saldhigyada Maraykanku ku leeyahay wadamada Khaliijka ee markaasi Bariga Dhexe. Geesta kale, isla Iiraan haddaynu sii eegnana, guddoomiyaha baarlamaanka wadankaasi ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee hadda dalkiisa uu kula jiro xulafada ee uu hogaaminaya Maraykanka, iyo sidoo kaleeto waxa uu ka jawaabay qoraallo isdaba joog ah oo saacadihii ugu dambeeyey Trump uu dabcan kusoo gudbinayay baraha bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Iiraan Maxamed Buqaar ayaa waxa uu yidhi: "Suurtagal ma aha in xilligan aynu qaadano heshiis," isagoo sidoo kale yidhi: "Haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan inay burburiyaan xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, inaguna waxa aynu bartilmaameysan doonaa goob kasta oo dhaqaala oo markaasi dabcan cadowga uu leeyahay." Taas uu kala jeeday markaasi Maraykanka iyo Israa'iil iyo sidoo kaleeto xulafadooda gobolka Bariga Dhexe. Marka dhinacaasaynu ka nimaadana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweed qoraal uu dabcan ku daabacay barta X ee Twitterka waxa uu shaaca uu ka qaaday ama uu fariin u diray shacabka Iiraaniyiinta. Netanyahu oo maalmihii ugu dambeeyey qoraalle isdabajooga ku daabacaya baraha bulshada ayaa waxa uu fariin u digay shacabka Iiraan, waxaana uu yidhi: "Waan ogahay Khameneigii dabcan hadda ma joogo oo waa uu dhintay, ha yeeshee haddana suurtagal ma aha in mid kale oo keligii talis ah uu idila wareego." Taasi uu dabcan uu kala jeeday markaasi wiilka uu dhalay Ayatullaahigii wadanka Iiraan Cali Khamenei, oo dabcan la dilay 28-kii bishan markii duqeymaha Maraykanka iyo Israel sida wadajirka ay ugu qaadeen gudaha Iiraan. Shacabka Iiraan ayuu ugu baaqay in ay iska xuroobaan islamarkaana iska dulqaadaan markaasi gumaystaha wuxuu ugu yeeray oo uu kala jeeday hogaanka Iiraan.
Wixii ka dambeeyey 28-kii bishan, markii dabcan sida rasmiga u bilowday dagaalka hadda ka aloosan Bariga Dhexe oo u muuqdo inuu galay in ka badan 10 maalmood, ayaa waxay Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeymo ka wadaan gudaha Iiraan, iyagoo ujeedadu ay tahay inay meesha ay ka saaraan markaasi hogaanka Iiraan. Inkastoo ay dileen hogaamiyihii hore ee waddankaasi, Ayatullah Cali Khamenei, ha yeeshee Iiraan uma aysan dhutin oo waxay si deg dega u magacaabeen wiilka uu dhalay oo lagu magacaabo Mujtaba Cali Khamenei, kaasi oo ah nin dabcan adag, islamarkaana si weyn kaga soo horjeeda danaha reer galbeedka, taasi oo loo arkaya in ay suurtagalay tahay ama ay sababi karto inuu sii socdo dagaalka Bariga Dhexe oo hadda u muuqda inuu gaaray meel adag.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.